Reer Qoolbuulale oo dhammaantiin waan idin salaamayaa, ama degmada Qoolbuulale insha Allahu degmay noqonaysaa, codkeedaa lagu qiimaynayaa. Laba fariimood baan idin farayaa. Labadaa fariimood aan idin farayaa, ta koowaad waxa weeye diiwaangelinta wixii inaga dhiman dhowr iyo labaatankaa cishee hadhay, baabuurta ha lagu guro, sanduuqaa wareegaya ha lagu rido, ha la qaata kaadharka. Ta labaad, labada xisbi, nimanka imika wafdiga halkan maraynay Cukuse xalay waanu wada joognay, waanu sognayee waxba yaanu idin xiijine, codku waa UCID. Qolada kale ee Kulmiye ka socotana waanu sognahay, iyaguna hunguri kagama jirayna Qoolbuulale cod ka helaan hunguri kagama jiro, waanu sognahay. UCID tacab badan gelin mayso Qoolbuulale, Salaxley, Balli Mataan, Qoton Dabo ilaa Labi Sagaala tacab idin gelin mayno. Idinkaa wada UCIDa dhammaantiin. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay. Badbaadaduna waxa weeye waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, oday ruug caddaaya. Labada nin ee imika musharaxiinta labada xisbi ka ahi madaxweynenimo may hawaysan jirin. Markuu Faysal madaxweyne doonayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu xisbi la samaystuu la tartamayey. Labada ninee kale midna muu niyaddiisa kumay jirin madaxweyne noqon kumay jirin. Maanta Somaliland oo dhanna way og tahay sababta calamada maanta aan u soo qaadanay weyne waxa weeye sharcigii way jabiyeen labadaa xisbi. Calan maanta UCID miyaa arkaysaan wax calanay wadato? Mikrofon baabuurtayda miyaa ku arkaysaan? Ilaa lix wafdi baa kala baxay UCID. Bari baa wafdi naga jooga oo Hargeysa galbeedkeedaa wafdi naga jooga, mid qudhaati ma wato mikrofon iyo calan. Iyagu sharcigii dalkay u bareereen inay doonayeen inay jebiyaan. Maanta komishinkaanu tijaabinaynaa, awooddoodaynu tijaabinaynaa inay nimankaa wax ka qaban karayaan iyo inaanay ka qaban karin. Alxamdulilah, shalay tolo go'aan bay soo saareen komishinku, tallaabaanu ka qaadaynaa bay yidhaahdeen, ololaana ha joojiyaan. Weli way sii wadaan. Iminka waxaan ku arkayay Salaaxa iyagoo calamadii Cukuse iyo tiimu wataa calamadii qaybinayaan. Komishinka markaa baaq baanu diraya, waxaan leeyahay waar nimankii weli way wadaan wixii, weli way wadaan, weli way wadaan, calamadii bay daadinayaan. Labada xisbiba calamadii bay daadinayaan. Komishinka waxaan leenahay weli waxaanu ixtiraamaynaa haddaanu cudnahay sharcigii baanu ixtiraamaynaa, waanaanu idinla shaqaynaynaa, laakiin go'aan baanu idinka sugaynaa adag. Go'aan qadha go'aan baan idinka sugaynaa. Go'aankaasi wuxuu noqonayaa ka warqadda inoogu qoran, warqaddaynu ku heshiinay ee saddexda xisbi ku heshiiyeen, qoraan go'aanka ku qoran ee ganaaxaasaa laydinka filaya inaa xisbiyada ku rogtaan. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay war ninka maanta dadka dalka sixir bararku baabiiyey ee abaartu baabiisay, ninka maanta 200oo laangaruusan la dhex maraya ee le codisii ee aan ogeyn gurigaa wax u soo hoydayba, xoolihii wax uga soo hoydayba aan ogeyn, ee neefneefkii ku hadhayna loo qalay, ninkaasi abaal uma soo wado baan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland uma soo wado. Dadkani wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay, badbaadada Somalilandna waa UCID. Waxaanan idiin sheegayaa Somaliland oo dhan waxaa is arki doontaan oogtoo isqabsatay Ceerigaabo ilaa Laasacaanood ilaa Burco, UCIDoo wankaaba arki doontaan dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.